Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu magacaabay saddex ra'iisul wasaare. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, waxa uu magacaabay laba ra'iisul wasaare. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu magacaabay saddex ra'iisul wasaare. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna waxa uu magacaabay saddex ra'iisul wasaare. Balse muddo 2 sano ah Farmaajo waxaa la shaqeynaya hal ra'iisul wasaare, waana Xasan Cali Khayre. Iska daa beddel ee xitaa weli iskuma aysan dhicin. Ma isweydiisay waxa isku haya Farmaajo iyo Khayre? Xulashada Farmaajo iyo Khayre waxaa qayb ka ahaa aqoon hore oo uu u lahaa. Si ka duwan madaxdii isaga ka horreysay, looma keenin ra'iisul wasaaraha. Tani waxa ay yaraysay fursadaha isku dhaca labadooda. Farmaajo waxa uu ra'iisul wasaare soo ahaa muddo 6 bil ah xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadibna si aan la jeclaysan ayaa loo eryay. Xilligaas waxa uu soo bartay awoodda uu ra'iisul wasaare u baahan yahay si uu shaqada loo egmaday u qabto, taasoo dhalisay in Khayre uu u madax banneeyo howlihiisa. Farmaajo waxa uu sameeyaa siyaasadaha dowladda isagoo jeexaya waddooyinka ay marayso dowladda, halka Khayre uu fuliyo go'aamada uu madaxweynuhu gaaray isaga oo u madax bannaan habraaca iyo tallaabooyinka uu qaadayo si go'aamada madaxweynaha loo fuliyo. Siyaasiyiinta ugu miisaanka weynaa Soomaaliya sida madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal hore, xildhibaano caan ah iyo maamul goboleedyada ayaa bilowgiiba kasoo horjeestay dowladda iyagoo aan siin wax fursad ah. Tani waxa ay Farmaajo iyo Khayre ku qasabtay inay mar walba mid ahaadaan iyagoo wajahaya hal cadow. Dowladda Qatar oo la aaminsan yahay inay taageerto dowladda Soomaaliya ayaa xoog badan gelisay in aysan labada mas'uul iska hor imaan. Fahad Yaasiin oo ah maskaxda ka dambeysa dhismaha dowladdan oo labada mas'uulba saaxiib dhow la ah ayaa ka shaqeeyay hirgelinta arrintaasi. Xasan Cali Khayre oo siyaasadda ku cusub ayaa samaystay isbahaysiyo gudaha gobolka iyo kuwa caalamka ah, taasi oo siisay awood badan, waxaana adkaatay inuu u muuqdo ra'iisul wasaare tabar yar oo la bedeli karo, isagaoo sidaas ku hantay xushmadda madaxweynaha. 2 sano kadib, sideed u aragtaa wada shaqaynta Farmaajo iyo Khayre? Madaxweynayaashii ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray kaalinteed ayaad ka geli lahayd? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose, hana hilmaami inaad muuqaalkan laag saarto lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.